Booliiska deegaanada bari ee dalka Norway ayaa ku baxay fal layaab iyo amakaag lahaa oo ka dhacay degmada Halden, halkaasoo lagu soo waramayo in nin socda mid ka mida guryaha ku yaala xaafadaha degmada Halden bannaankeeda uu soo eryaday ey ku jiray mid ka mida guryahaas. Waxaana lagu soo waramayaa ninka markii uu eygu soo weeraray inuu ula soo baxay toorrey, halkaasna uu eygii inta uu u fadhiistay toorreydii dardaray ilaa ay eygu naftu ka baxdo. Waxaana lagu soo waramayaa ninkan sidoo kale toorreydii uu eygu dardarayay inuu isaguna isaga dhaawaca lugta, waxaana boolisku ay gaareen goobtan lagu soo wargeliyey in ay toorreeyeynta ka dhacday, taasoo loo geystay ey ka mid a eeyaha ku nool xaafadda Halden ee dalka Norway. Waxaana la sheegayaa in ninkan oo dhaawac lugta ka qaba, taasoo uu ka soo gaaray toorreydii uu isaguna isaga dhuftay lugta, loo qaaday isbitaalka Kelsen, halkaasoo hadda lagu dabiibayo, xaaladiisa caafimaadna lagu maareynayo. Taliyaha howlgallada booliiska deegaanada bari ee dalka Norway, Alta Vesterop, ayaa ku waramayo in ninkan oo qaba dhaawac kasoo gaaray lugta ay goobta gaareen, wuxuuna intaa ku darayaa in eyga soo weeraray ninkan uu mindida dardaray ilaa uu eygu nafta waayo. Wuxuuna taliye Alta ku waramayaa in ninkan hadda loo soo qaaday isbitaalka Kalnes, halkaasoo hadda lagu dabiibayo, xaaladiisa caafimaadna lagu daryeelayo, isagoo sheegay in uu qabo dhaawac dhanka lugta ah kasoo gaaray. Dhacdadan ayuu boolisku sheegay in ay ka dhacday mid ka mida guryaha ku yaala degmada Halden, halkaasoo ey ka mida eeyaha ku jira guryahaas uu soo weeraray ninkan, ninkanna uu ula soo baxay tooreydiisii, dhulkana inta u fadhiistay eygii dardaray tooreyda ilaa uu nafta ka qaado. Wuxuuna taliyuhu sheegay in ay hadda xiriir la sameynayaan milkiilaha eyga la dilay, sidoo kalena ninkan hadda lagu dabiibayo isbitaalka Kalnes, halkaasoo caafimaadkiisa lagula soconayo. Waxa uuna sheegay in booliiska dhacdadan torreeyinta ah lagu soo wargeliyey, iyaga oo markii ay heleen warbixintan sidoo kalena uu soo wacay ninkan dhaawaca ah ee eyga dardaray tooreyda naftana kaga qaaday. Wuxuuna sheegay in ay meesha ugu tageen ninkan oo dhaawac ah iyo eyga oo meyd ah. Wuxuuna sheegay in hadda ninkan lagu dabiibayo, baaritaanna ay ku hayaan kiiskan sida uu u dhacay iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto ninka eyga lahaa ee eyga laga dilay. Waxa ayna dhacdadan ka mid noqotay dhacdooyinka yaabka iyo amakaagale ee ka dhaca degmada Halden ee dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.